Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka waxaynu ku eegaynaa qeybtan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo u muuqda in xaaladdu ay ku adag tahay, caqabado waaweynna ay soo wajaheen, ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinkii dalka Itoobiya ka dhacay dhowr toddobaad ka hor, taasi oo weli aan lagu dhawaaqin natiijooyinkii doorashadaasi ka soo baxay. Waxaana doorashadan ay ahayd mid aad dadka qaarkii ay isha ugu hayeen, islamarkaana loo ekeysiinayay ama la sadaalinayay in xisbiga PP ama Barwaaqo uu ku guuleysan doono. Haddaba ra-iisul wasaare Abiy Axmed muxuu ka yidhi arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda guud ee dalka Itoobiya? Waynu eegaynaa bal hadalkii ka soo baxay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo weliba saameynta uu leeyahay. Jaamac Galad ayaa dhinacayga bidix fadhiya ama dhinacayga midig aan idhaahde, isaga ayaan wax ka weydiinayna arrintan. Jaamacow, soo dhawow. Abiy Axmed xali muxuu yidhi?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dee saaxiib, horta Abiy Axmed nin adduunya ku niikisa.
Maalmahan baa hadalkiisu waa soo fatabatay.
Ha, adduun Adduunyaa soo dhowrtay.
sida xilligii dagaalka uu bilowday.
Marka dee nin adduunya soo dhowrtayna Wuu iska dhinacyeyni, ha, kolba dhan buu maaragtay.
Hawl uma yar.
Waa fool moogtahay, fool baas baa ku taagan. Marka waa foolanaya, wuxuu dhali doonana lagama warqabo. Marka xalay waxa uu la kulmay axsaabtii mucaaradka ahayd iyo adigu waxyaaba noocaasa uu hadlay, oo marka meeshii adigu hadal iska tiro badan oo meel u jeedi iyo meel ka jeeda inta badan aan maaragtay fahankiisu aanu fududayn, oo uun dee qof isagiiba yar jaha wareersan uu maaragtay uun ka soo baxayo oo kale yuu u hadlay. Marka waxaad moodaa deganaanshihii dhinaca siyaasadda iyo deganaanshihii hogaamineed iyo deganaanshihii maaragtay mas-uuliyadeed oo dhanba inay lumeen baad moodaa dhinaca Abiy Axmed. Marka waxaa xalay uu ka hadlay axsaabtii doorashada la gashay haddii ay ka adkaadaan xisbigiisa inuu xilka wareejinayo.
Ma dhaba marka?
Haddii xisbi lalamaba tartamin be.
Marka hadalkaas waa afgobaas.
Haa, waa un maqashiin iyo adigu dadyowgii uu baryahanba ka cabanayay unbuu maqashiinayaa mooyaane, cid la tartantayba haba yaraatee ma jirto. Hadday ka tegi weydo dhinacan Axmaarada yaa dhowr xisbi ay kula tartameen, kuwaasina iyaga naftirkooda waana cabanayeen, meelana kuraas bay ka helheleen oo waxbay ka helheleen. Marka waxaa weeye natiijo uu og yahay ayuu warbixinteeda dadka la wadaagaya, haddana si kale wax ugu tusayaa uu leeyahay haddina laga adkaado waan wareejinaynaa.
Aad iyo aad.
Calaa ayati xaal, waxaa weeye ra-iisul wasaare Abiy Axmed xalay waxa uu sheegay doorashada natiijadeeda la sugayo haddii ay noqoto in xisbigiisa lagaga guuleysto, hadda wax la tartamaya ma leh ogow oo ka guuleysanayaba ma jiraan. Haddii lagaga guuleysto inuu xilka wareejinayo, haddii uu guuleystana inuu soo dhisayo dowlad wadaaga oo la wada leeyahay oo dhammaanba axsaabta mucaaradka ah ama waxa helaan ama ha waayaan, iyagay u taallaa inay iska dhex arkayaan, maxaan ku dhahay, hogaaminta dalka oo dowlad wadaag ah oo maxaan ku dhaha la soo dhisayo. Halkaasaa marka yacni markaad fiiriso waxaa kaaga soo baxaya haddiiba dowlad wadaaga la dhisayo oo ra-iisul wasaaruhu uu ogol yahay axsaab kala aragti ah inuu inta isu keeno hal dowlada uu ka soo saaro, sababta doorashada loogu baahday ee doorasho loo qabtay ee kharashka loo galay ee qaylada iyo buuqa loo wajahay maxay ahayd? Haddayba dhismayso dowlad dad aan lasoo dooran iyo kuwa lasoo doortay inta laysugu keeno ay dowlad wada noqonayaan. Waxaa dowlad lagu yaqaanay in la kala guulaysto, kooxdii guulaystana ay dowladda soo dhisto, kuwii kalena ay maaragtay carruurtooda u xiirtaan. Isagu maya, wuxuu yidhi waa sharci iyo nidaam cusub oo annagaa bilaabayno oo kii laga guulaystay iyo kii guulaystayba dowlad baan dhisaynaa ay wada leeyihiin.
Haddii ama culaysyadan hadda haysto uu rabuun inuu iskaga fududeeyo.
Dabcan waa uun sidaa weeyaan muhiimaddu. Yacni culays waxaas guul darro weyn baa ku dhacday horta adduunka, guuldarradii ugu weyneyd yaa ku habsatay. Marka qofka haddii mar guuldarro ay maaragtay to ay hafisana waxyaabo badan oo tarasaasi ah oo aan maaragtay meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aan la garanaynin, dee waa neef gowracangeeda kama waabto. Guuldarradii Tigreega ka soo wajahday iyo guuldarrada siyaasadeed ee guud ahaan gudaha dalka Itoobiya ka taagan ayaa waxay tahay inuu doonayo ama ay u muuqataa cid maaragtay la wadaagta. Marka qolyahan mucaaradka intii ay ku maaragtay karbaashi lahaayeen, iyagiibu rabaa inta Ka qaybgeliyo mid walba laba iyo mid ka soo kaxeeyo xisbiyadii, inuu dhaho dowladda waa ku wada jiraa, eedana waa wada leenahay. Marka waa nin doonaya wax maaragtay in lala qaato dhibaatadii iyo mashaqadii dhacday.
Aad iyo aad. Qolyaha Qolyaha mucaaradka iyagu sidee u arkaan arrintan?
Muhiimaddu intaa wey. Dee qolyaha mucaaradku way dhegeysanayeen uun. Mucaaradka Itoobiya haddii wax la siiyo, waxaa weeye waa rakarooni.
Haye.
Oo kaasaa dadku kuraasun bay doonayaan, moogtahay. Haddii loo magacaabo, maxaan ku idhahdaa, wasiirka orodka, way iska rabaan.
Aad iyo aad.
Oo kaasaa kii wasiirka Waxba maynahayn, haa.
Marka hore waxba ma hayn miya?
Intaa yar lacagta unbaa la doonaya, xoogaaga canshuurta ee dadka masaakiinta laga soo aruurinayo, nin walba inuu faraqa maaragtay xoogaa ku qaato.
Aad iyo aad.
Marka inta loo jeedo unbaa intaasa mooyaane, meeshan wadaniyad iyo wax maaragtay to mas'uuliyad iyo isla xisaabtan midna ma jiro.
Aad iyo aad.
Kii diidana waa la dili oo in la dilu ka yaabay. Marka intii meesha ku badbaad wey.
Marka way ku qasban yihiin marka inay
Way ku khasban yihiin, ha, haddiiba Ilaahay uga soo qaado.
Aad iyo aad.
Oka adduunkase waa taariikhda lama arag dee xisbi guulaystay oo xisbigii uu ka guulaystay dowladda wax ka siinaya.
Waa macnaha fiihi shay waay waxba.
Ha, haddii xisbiyadu inta isbahaysiya samaystaan, markii maaragtay doorashada xisbi uu ku guulaysan waayo, la yidhaahdo xisbina aqlabiyadii ma heline, ha la isku maaragtay, ha wadaag aan samayno oo yaa isku aragti ah oo shantii xisbi ee isku aragtiya, kii labada kursi haystay iyo kii 10-ka haystay iyo kii saddexda haystay iyo kii 50-ka haystay, inta meel isugu yimaadaan, marka wax ay ku yar maaragtay heshiin karaan inay samaystaan waa wax la yaqaano weeyaan.
Wadaag ha Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin hadduuna xabad helin oo gooni ugoosad uu aaminsanaa, kanna uu midnimada aaminsanaa, war kaalay nala qaada bahasha, kaalay adigu dembiga nala gal wey.
Waa tahay Jaamac, sida hadda aad sheegtayba, Abiy hadda qorshaha uu leeyahay waxay u egtahay inay tahay buundo uu rabo inuu kaga gudbo caqabadaha hadda jira. Dhowaan marka ma laga yaabaa haddii xaaladda siyaasadeed iyo culaysyada ay ka degaan in ragga mucaaradka hadda uu leeyahay dowladdan waa dhisna inuu midba su maalin u eriyo uu meesha ka wasaa?
Dema culaysku kamaba degayaba, wuu sii kordhayaa mooyaane wax ka degaya male. Itoobiya wadada maanta ay qaaday ee rafka ah way soo afjarmaysaa. Wakaasa wax Itoobiya oo la yidhahdo is-aaminaya, dee niman siyaasiyiin oo dana leh oo maxaan ku idhahda danahooda gaarka iyagu eryanaya waa gooni, laakiin wax Itoobiya la yidhahdo isu dhaqan oo bulsho ah haba yaraata ee ma jirto. Sidaa daraaddeed kii la keena iyo kii aan la keeninba culays kumana kordhinayo, kamana dulqaadayo Abiy Axmed. Culayskani waa murakab weeye, wuu sii badanayaa, wuu sii kordhayaa, marba marka ka dambeysa wuu sii kordhayaa. Kuwa aynaan hadda magacyadoodii iyo weligood aynaan maqal yaa soo bixi doona.
Aad iyo
Marka waxa weeyaan waa kacdoon bulsho oo qowmi ah oo ku salaysan qowmiyad mid waliba midda kale ay diidan tahay, col ay la tahay.
Waa tahay Jaamaca, ugu dambeyn ma laga yaabaa Abiy hadday culeysyadan kusii waxaa weeye siyaadaan oo culeysyadu sii bataan in uu waxaa weeye dhinacu istaago sidii ninkii Xaylamaryan intuu is casilo uu gacanta ka taagto waxaa weeye xilkan oo uu banaanka maro?
Maya, laba siyaaloodba iskuma casilayo. Waa mar ee horta waxaa weeyaan waxaa u muuqda hawo adduun oo ninkan wuxuu iska dhaadhiciyey
Aad iyo aad. Boqortooyadii baa weli qabyo ka ah.
Waxaan soconaynin buu iska dhaadhiciyey. Waa midda labaad ee qowmiyad ahaan marka la fiiriyo, qowmiyadda Oromadu maanta isagu uu sheeganayo inuu ka soo jeedo, waxa weeyaan si fudud kuma soo gelin kursigani.
Aad iyo aad. Dhiig baa u daatay.
Ha, si fudud kuma soo gelin. Labadaa arrimood iyo xaaladda waaqica dhabta ee Itoobiya markaad fiiriso, midna suuragal ma aha hadda inuu yidhaahdo waa iscasilayaa. Teeda kale dee hogaamiye Etoobiyaana isma casilaba.
Aad iyo
Waa laga qaadaa meesha. Kan hadda aad sheegayso, Xaylamaryan aad sheegayso, waa lagu khasbay, qasab bay ku noqotay. TPLF baa qasab kaga qaaday oo tidhi iscasil. Waxayna doonayeen iyagu meesha inay fadhiistaan, sababtoo ah qaabkii ay rabeen inuu u shaqeeyo yuu u shaqayn waayey oo uu maaragtay hawlihii u qaban waayey. Marka kan waxa weeye isma casilaya, kii horena isma casilin. Itoobiya nin maxaan ku dhahdaa taariikhda kama dhicin Itoobiya xukun nabadgelyo lagula kala wareegay.
Aad iyo aad.
Kani kalama wareegin dee, waa un xisbigii unbuu ahaa Xayla Desalegn uu ka soo jeeday, kii inbuu ku yimid. Laba shakhsi oo marka waxaa weeye un isku xisbi ka soo jeeday, laakiin xukun Itoobiya weligeed xukun joogay xukun kale si nabada uguma wareejin, haddana lagama filayo.
Aad iyo Isagu marka wuu ku dhiman wuu Ku dhiman miya?
Mid waliba wuu carari. Waa carar suga wey. Ama ha ku dhinto ama carar suga wey. Maya, inuu dhinto ma rabe, iska carare haddii xaaladdu adkaato.
Xagee u carar marka caalamkii waa
Meel kol Eritrea aado, meel buu aadi hadday xaaladdu adkaato.
Hadday TPLF kaga daba tagto ka war Eritrea?
Ya ma TPLF meel walba TPLF yaa teeda u yaaban.
Hagaag daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.